Zamil Twin Towers.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asxaabta iyo groupka reer Zamiil, waxaan rabaa halkaa inaan ugu sheego waxaa si official ah maanta oo ay bisha February tahay 5 u bilaabatay shubkii dhismihii Twin Towers ama Zamiil Twin Towers. Dadku maanta waxay wada qabaan koofiyado iyo jaakado ay ku xardhan tahay Zamiil Twin Towers. Waxaan rabaa kulli inaa idin update gareeyo. Marka koowaad, dhulka inaa iibsatid waxay u baahan tahay waraaqo aada u tiro badan iyo inaad lacagtii bixisid. Arrintaas waxay qaadataa waqti. Marka waa dhul ay hadda leedahay oo la soo wareegtay Zamiil. Qaybtaas way soo dhammaatay. Process dheer baa loo maraa, warqado badan baa la bixiyaa, la maraa oo lasoo helaa ama lasoo qaataa. Kadibna si full ah baa ownershipka certificatekiisii waxaa lagugu soo dirayaa oo dowladda kuu siinaysaa adiga. Phasekaas marka laga gudbo, waxaa la gelayaa phaseka labaad. Phaseka labaad waa dhulka in dowladda laga sharciyeeyo in la dhisi karo. Arrintaas waxay qaadataa sagaal warqadood oo kala duwan. Environmentuu ka mid yahay, engineerku ka mid yahay, ciiddu ka mid tahay, dhulku ka mid yahay, deriska iyo agagaarku ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan ayaa la soo maraa. Waxay qaadataa waqti aada u dheer. Kadib ayaa waxaa la yimaadaa mashruucii in uu helo full approval. Waxaan ku guulaysanay in naloo oggolaado in aan shaqadii ka bilowno site-kii bishii November ee hadda ina dhaaftay ayaa si official ah shaqadii iyo dhismihii u bilaabatay. Stageka marka approvalka marka lasoo dhaafo, waxaa ku xiga stagekii qodista dhulka. Dhulkan aad arkaysaan halkan uu la sinnaa, haddana waxaad arkaysaan inta uu iga hooseeyo. Ilaa halkaas waxaa qoday cagaf cagaf iyo maaragtay qalab loogu talagalay. Kadibna ciiddii in la guro oo baabuur isdaba socota ay ciiddii gurto ayaa ku xigta. Kadibna waxaa ku xigta dhulkii oo qodan in lagu bilaabo in la dhiso foundation ama meeshii aasaaskii uu ku fadhiisan lahaa gurigu. Kaas aad ujeedaan baa la qoday. Qodistii markay dhammaato baa kadib waxaa la bilaabayaa in ciiddii dhulka la garaaco oo tiirarkaas shubka aad u jeedaan oo kan shubkii ka horreeyey ah loo diyaariyo meelihii lagu shubi lahaa. Kadibna birihii lagu xirxiro, shubkii la sameeyo, foundationkii tiirarka la dhigo oo already soo dhammaaday. Haddana waad u jeedaan birihii baa taagtaagan oo kor buu u socdaa. Waxaa laga bixi doonaa basementiga. Marka si official ah ayay shaqadii u bilaabatay. Hadda waxaa idiin muuqda shubkii oo ka imaanaya baabuurkaas halkaa kore saaran oo markuu dhammaa kadib waxaa loo gudbayaa oo shamiitadu ay gaaraysaa tuubada ku jirta tiirarka. Sidaad arkaysaan, tiirkan waa buuxa, kaas waa la shubay, kaa waa la shubay, kaas waa la shubay, kan hadday ku socotaa, kanna haddaa lagu bilaabayaa. Kaas waa la shubay. Marka uu dhammaado shubka aasaaska koowaad oo ah halkan oo ah meesha uu masaajidku ku fadhiisan doono, masaaxada masaajidku waa intaas aa u jeedaan oo dhan. Wuxuu qaadi doonaa wax ka badan 1200 oo qof. Qof kasta oo Zamiil Twin Tower guri ka iibsadayna waqafkaas waxbuu ku leeyahay.
Ajar baa uga soconaya ilaa qiyaami saaca biidni illaahi tacaala. Derbigaas aada u jeedaan waa keeni, derbigaa ka shisheeyana waa kii dowladda, dhexdoodana waxaa maraa webi. Intaa dhulkaas wuxuu ka kooban yahay 1.3 acre, waa acre iyo bar wax ku dhow. Injineer Ibraahim wuxuu ka mid yahay shaqaalaha aad adag oo madaxda ka ah meesha iyo managementiga. Injineere, soo dhowow.
Baseskii qayb ka mid ah, marka almost site-kan hadda maanta qaybta site-kan.
Qaybtan buildingkan.
Oo framework ku xidhan yahay.
Yes.
Inaan maanta wada qaybtaas kalena iyadana haddii ay maanta ka wada baxno qaybtan ugu xigaysa iyadana.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas waa Sheekh Liibaan oo hawshii dhexda kaga jira. Adag tahay, ha laga faa'iidaysto next few days. Ninkii raba inuu ka qayb galo, deg deg hawla soo xiriiro Zamiil Twin Towers Management, Sheekh Liibaan iyo Sheekh Cali hala soo xiriiro, ama aniga laftigayga sida ugu dhaqsaha badanna hawshii ha uga hawl galo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Ilaahay ha idinla garab galo, annagana Ilaahay ha nala garab galo. Aan ku soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.